Mid ka mid a musharaxiinta ugu cadcad doorashada maamul goboleedka Galmudug oo ka hadlay dhacdadii ka dhacday magaalada Adhi Caddeeye maanta, oo ugu yeedhay xasuuq iyo waxaan la aqbali karin, iyo fariin adag oo uu ku xidhay isla dhacdadaas.
Ku yimi bay geeridu dhibaysaa.
Adeer gacali, adeer gacali, waad bilowdeen fuqashiniyow. Wallaahi bilaahi tallaahi qaxooti.
Hawsha waa bilowdeen, annaguna waa dhamaystiranaa.
Maamul cusub oo lagaga dhawaaqay deegaanka Garbadadar iyo beel si gaara ugu dhawaaqday sheegtay in dowladda Somaliland in looga baahan yahay keliya inay la shaqayso. Loolanka Puntland iyo xukuumadda Soomaaliya oo cirka galay, dagaal ka dhacay magaalada Garoowe caawa kantaroolka bari ee magaaladaas oo ay isku fara saareen mucaaradka Puntland iyo sidoo oo kale ciidamada dowladda Puntland.
Ballan waxaan kaaga qaadaya xataa meydkaaga inaan Puntland lagu aasin haddaad federaalka la socotid. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa waardiyi Puntland waxaan la hadlay saaka. Waxaan halkaan fariin u marinayaa walaalkay aniga ila dhashay, da'dii ka yaray.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo amar siiyey ciidamadiisa ku sugan xuduudda Lubnaan iyo kuwa ugu jira gudaha inaanay weerar qaadin, iyo Iiraan oo sheegtay inaan heshiisku soconayn ilaa ciidamada Israa'iil ka baxaan guud ahaan halka ay kaga jiraan xuduudaha Lubnaan iyo koonfurta Lubnaan dhammaanteed. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteenna inta uu socdo barnaamijku. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku amray ciidamada Israa'iil ee jooga xuduudda iyo kuwa gudaha ku jira, gaar ahaan koonfurta Lubnaan, inaanay wax weerar iyo tallaabo ah qaadin, maadaama uu dhaleecayn kala kulmay saaxiibkiisa weyn ee Maraykanka oo xalay toole sheegay, marka la eego hadalkii Trump ka soo yeedhay, in markan madaxweynaha Maraykanku uu ka niyad jabayay Israa'iil marka la eego heshiisyada iyo qorshayaasha uu wado inay baabiinayso, ay qaadayso weeraro aanay kala tashan Maraykanka ama se aanay xog ka siinin. Netanyahu waxa uu sheegay inuu ciidamadiisa amar buuxa siiyey, sida uu ku waramay wargeyska New York Times oo daabacay warbixintan. Iiraan ayaase sheegtay inaanay ogolayn inay sii joogaan halkaa, nabadna aanay ku ahaanayn inay marka hore ka baxaan xuduudaha iyo dalka iyo dhulka ay qabsadeen xilligan ee Lubnaan. Wargeysku waxa uu sheegay diidmada Iiraan kadib Netanyahu inay laba go-aan u taagan tahay: inuu iska dhagamaro oo ay culoobaan saaxiibkiisa weyn ee Maraykanka, iyo inuu qaado tallaabooyinka loo soo jeediyo oo ciidamada Israa'iil dib loo qaado. Falkii argagaxa lahaa ee ka dhacay magaalada Adhi Caddeeye maanta, ciidamaha abaabulan oo soo galay magaaladaas ayaa ku laayay dadkii magaalada joogay oo u badnaa maati, waxaana ku dhintay inta la xaqiijiyey ilaa iminka dhowr iyo 20 qof oo iskugu jira dumar iyo weliba caruur iyo ragba, kuwaas oo aan markan qayb ka ahayn amase loogu yeedhi karin dagaal. Musharaxa madaxweyne ee maamul goboleedka Galmudug ahna kuwa ugu cadcad, Koofi Aadan, ayaa sheegay in tallaabadani tahay waxaan la qaadan karin, markana looga baahan yahay isimada dhaqanka ee beesha Dhulbahantay inay jawaab cad ka bixiyaan falkaa iyo weliba tallaabada ay qaadeen isla beeshoodu. Haddii aanay kaga bixin 24 saacadoodna loo arki karo waxay ku wada socdeen dhaqan iyo sida oo kale, sida uu hadalka u dhigay. Dhammaan raggii falkan geystay oo ugu yeedhay maleeshiyaad soo xidhay dirays, kuwaas oo ku dagaalamaya hubkii laga qaaday Muqdisho amase markan lagu wareejiyey si halkaas difaac uga xidhaan, waa sida hadalka uu dhigay. Balse markan loola tegay isla beesha Fiqishini oo iyadu marka hore halgankii ay galeen, sida uu sheegay, garab iyo hiil weyn u ahayd, markanse ay muuqato gacan bidixayn iyo weliba isiirsifayn toosa oo loo geysanayo dhankooda, intan ka badanna aanay aamusi karin marka la eego 3 cisho ka hor wixii dhacay iyo maalmihii lasoo dhaafay hore wixii dhacay, oo uu sheegay dhammaantood inay ahaayeen kuwo tacadi ku ah isla beesha. Waxaase la sheegay caawa in magaalada Firdhiye ciidan u soo diray, kuwaasoo la wareegay ammaankeeda, inkastoo dadkii deegaanku ay ka qaxeen oo magaaladu hawanayso, hanti iyo wixii maacuun u yaallayna ay gurteen. Ciidamada soo weerar tegay dad ay wateen oo markii dambe muuqaal iska soo duubayay, kuwaasoo sheegayay inay laayeen Fiqish. Hogaamiyahan doonayay inuu hogaamiyo dowlad goboleedka Galmudug ee Koofi Aadan ayaa sheegay dulqaadka iyo weliba xilkasnimada beesha Fiqishini inuu ugu hambalyeynayo, sidoo kale uu tacsiyeynayo dulqaadka ay sameeyeen iyo tudhaalaha dhowr jeer oo loola tegay waxyaabo qadafa oo ka baxsan weliba wax kasta oo la odhan karo waxay ahaayeen gardarro caddaana, haddase lala arko, isagoo sheegay muuqaal qalbiga taabanaya in baraha bulshada lagu soo fasaxay, kaasoo ahayd hooyo laba caruura iyo nin guriga uga shaqaynayey oo dhammaantood laysduldhigay, meydkoodoo laalaabana loogu yimid isla goobtii gurigoodu ahaa oo lagu dilay, wax kastoo guriga u yaallayna laga qaatay, islamarkaana jees jees iyo lagu duldubay muuqaalo muujinayay wax ka fog insaannimada. Waxa uu sheegay inuu ka sugayo amase beel ahaan iyo qur ahaan iyo qabiil ahaanba ay ka warsugayaan sida ay uga falceliyaan madaxda dhaqanka ee beesha falkan samaysay. Loolanka siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo xukuumadda Muqdisho fadhigeedu yahay ayaa ahaa mid cirka isku shareeray beryihii ugu dambeysay.
Geeska Puntland waxa ay diiday ciidamo federaalku ay sheegeen inay ka qoranayaan gudaha Puntland, sidoo kale loo soo dirayo isla Puntland xerooyin iyo saldhigyano looga sameynayo, kuwaasoo Puntland u aragto in yada hadhow lagu soo weerari doono. Siciid Deni Sacad waxa uu sheegay in tallaabada aan la aqbali doonin. Mucaaradka Puntland oo ka faa'iidaysanaya tallaabada ayaa Xamar kula kulmay Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, kuwaas oo kasoo qaatay, sida ay xukuumadda Puntland sheegtay, qandaraas malaayiin dollara oo lagu daadinayo dhiigga dadka reer Puntland, sida uu hadalka u dhigay mas-uul sare uu hadlay xukuumadda Puntland. Tallaabadanina waxa uu sheegay inay noqon doonto mid cawaaqib xun uu ka dhasho. Sidoo kale Puntland waxa ay jartay xidhiidhkii iyo wada shaqayntii ka dhexaysay geeskaas oo ay waragtay kuwo duulaan ku ah xasiloonida iyo nabadgelyada. Caawa qaybo ka mida mucaaradka Puntland, weliba raggii ay sida weyn u tuunsanayd xukuumadda Puntland, ayaa kasoo kici timay magaalada Boosaaso iyo qaybo ka mid a gobolka Bari, kuwaasoo doonaya inay gudaha u soo galaan magaalada Garowe. Inkastoo go-aan iyo amar ay soo saartay xukuumadda Garowe lagu sheegay inaan ciidamo aan u diiwaangashanayn xukuumadda Puntland aanay gudaha Garowe iyo magaalooyinka waaweyn iyo guud ahaan Puntland aanay ka shaqayn doonin, gaar ahaan caasimadda xoogga la saari doono. Ciidamadii joogay kantaroolkuse waxay isku dayeen si amarka dowladda loo fuliyo Puntland markan in la joojiyo ciidamadii iyo weliba sidoo kale mucaaradkii ay gelbinayeen. Halkaana waxaa ka dhacday israsaaseyn weyn, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawac daran oo aan ilaa imika lahaynin tirakoobkiisa rasmiga ah. Heerka kala tag aragti ahaan Puntland iyo xukuumadda Muqdisho fadhigeedu yahay waxaa ku muujinaya sida ay ugu kala aragti duwan yihiin laba shaqsi oo walaala oo ay wada dhashay hooyo. Mid ka mid ah askarta ciidanka Puntland ayaa fariin u diray adag walaalkii oo uu sheegay inuu dili doono haddii uu Garowe soo wajaho isagoo la socdo mucaaradka. Fariintiisuna waxay ahayd sida:
Ballan waxaan kaaga qaadaya xataa meydkaaga inaan Puntland lagu aasin haddaad federaalka la socotid. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa waardiyii Puntland waxaan la hadlay saaka. Waxaan halkaan fariin u marinayaa walaalkay aniga ila dhashay, da'dii iga yaray, oo soo raacay federaalka oo le ciidan federaal baan ahay. Awal hore walaalle, awal hore waxa iga ka hagooganay Firdowse Cabdullaahi bay ahayd. Firdowse Cabdullaahina saaka wada hadalna, hadalkaan ku wada hadalnaan kuu sheegaya, dhegeyso. Waxay tiri adduunka waxa igu farxadda murugada iigu daran waxa weeye wiilka adigu aa dhashay baa isagoo federaal la socda Puntland qori kusoo ridaya. Farxadda iigu qaalisanna waxa weeye, bay tiri, wiilkaagii oo federaalka weerar ka soo qaaday baa wiilkaagii iyo Puntland difaacaya wadnaha xabad uga dhuftay. Ballan waxaan kaaga qaadaya xataa meydkaaga inaan Puntland lagu aasin haddaad federaalka la socotid. Soomaali diidi kasoo joog kasoo joog soo kaaga kari waaye. Waxaan kuu ballan qaadayaa inaan xataa meydkaaga Puntland lagu aasin. Awal baa laga kaa hortaagnaaye, bal hadda si fiican baa soo arkaynaa, si fiican aragtida weliba maxay tahay? Bal keliya hal ha dhacdo in xabad inta juc Puntland kusoo siisid aad ku dhiman weydid, adoo nabad qaba aad ka soo laabatid, bal inaad noolaatid halkaasaan kugu dhufanayaa.
Marka hore waan islaamayaa shacabka Garbadadar. Xilka aad noo doorateen Ilaahay annakana inuu noo dhib yareeyo ayaa Ilaahay ka baryaynaa. Aniga oo Axmed Cabbaasa, ku-xigeenkeyga oo Axmed Maxamed Ibraahina, ayaa xoghayaha Xasan Bucli, anigoo ah guddoomiyihii. Allah noo dhib yareeyo dowladda Somaliland oo siiba dowladda hoose waxaan ka codsanaynaa inay nala shaqayso, inayna soo dhaweyso. Marka shacabkana si fiican inaad ula shaqaysaan maamulka maamulkaha doorateen eedna doorateen, sidaad noo doorateen eed noola shaqaysaan baan ayaa shacabkana ka codsanaynaa. Aan gallay doorashada Garbadadar ee naloo doortay waa beesha Ciise. Waxaana dooratay waxaan ka soo jeednaa beesha Ciise. Markaa wasaaradda arrimaha gudaha waxa weeye inay nala shaqayso oy si maaragtay weji furan, gacan furan nagu soo dhaweyso ayaa rabnaa. Shacabkuna inay nala shaqeeyaan, siday noo doortay nala shaqeeyaan baan rabnaa.